Nahay wiilka xaafadeeda. War walaalaha maxaa loo yaqaanaa? Walaalaha maxaad u taqaantiin? Qof aad daris aad tihiin walaalaa nahay ma noqonayso. Waa jacaal yari ku soo weynaaday hayd. Muxuu keenay? Wuxuu yidhi kaale adiga. Hooyo Urto walaashay, aniga bis xaqiiqdan ka hadlayaa, aiga hanaaqin ya. Dukaanka markuu ninkaagu keenay gabadha, adigu kumuu fiirin jirinoo gabadhuu fiirin jiray. Markaa qosashid aad dhahdid, gabadha kaa dambaysuu fiirin jiray, adigu kumuu fiirin jirin, iyadu saa u daawan jiray ya. Markaad xitaa jiifkaad wala aadiinay, wala seexatiin, indhuhu isku qabanayay ya. Adigu kula adigu waxa moos inuu kula joogin, laakiin wejigiisu wuxuu ka dhex sawiranayay gabadha kula joogtuu ka dhex sawiranayay. Gabadhii kula joogtay ayuu wejigii ka dhex sawiranayay ya. Raggu way sameeyaan, dumarkuba way sameeyaan. Ninkay jecel yihiin naaguhuba ya iyo ragguba naagtay jecel yihiin ya ayay madaxa gashadaan, ay iska dhigaan inay la joogto. Tiyaad ahayd. Marka hooyo Urto, 11 cisho ayaad ku baraarugtay. Maanta afeere waaweyn baa lasoo wadaa. Kaamirada aqalka kugu xidhnayd, kaamirada haday kugu xidhnayd aqalka meesha waa la iswasay. Runaan kuu sheegayaa, soo hel kaamirada, soo saar. Waa la wala raaxaystay, soo saar. Gabadhu bikir may haynay, gabadha kuu shaqaysa bikir may hayn. Waxbaa la qarin karaa? Meesha waa la wala raaxaystay. Marka hooy Urta saaxiibey, waxaan ku oran lahaa ya, ninkaaga ayaa ku dilay, ninkaaga ya ayaa xabad kula dhacay, ninkaaga cadow iyo sadiiq cid kastaba kuu jabiyey ya. Meeshan mid gargaara layskuma qabto. Meeshan TikTok mid gargaara layskuma qabto. Intaad soy soy adabo aad dagaal iyo wax aad ka raadinaysid ya, walaalay, dagaalku hoostaadu kuugu jiraa.
Sir kalaa imaaday, sir kalaa timid, sir kale.
Shaqadaad maxay noqon?
Waa soo qabtay dee, waa soo wadaa.
Qarxi.
Haa, gabadhii hadda maanta xoogaa way yara jiifatay. Aniga maskaxda iga gashay fiidiyoyaalaa lasoo wadaa.
Waa la wadaa.
Sidaa sheegtayna ayaduu ka dhex sawiranayay ninka naagta.
Iyaduu ka dhex sawiranaya.
Haa, hadday baraarugtay.
Ha baraarugtee, maxay soy soy iyo hani iyo dadkeena maxay ku haysataa?
Waxay ku haysataa sidee arrintan bannaanka loogu soo bixiyey, abiyuusa gabadha lagu hayay.
Okay, waxaan kuu sheego arrintan heedhe, naag baa ka dambeysa caana.
Waa saxdee, haa.
Gabar caana meesha ka dambeysa, gabadhaasina waa ina adiga duuduutid, kuma sheegayno. Gabar caanaa meesha noo keentay gabadhan, gabar caana ayaa noo keentay anaka iyadoo gacanta wada dhahday, "Hooya, hadiyad baa laynii wadaaye, hadiyad baa laynii wadaaye, hooya," bayna dhahday. Gabadha caanka waa inaad duuduutid adigu.
Ma aniga?
Dooni kara.
Aniga ayadaa doondoonayso, ayadaa laga rabaa.
Ninka maxaa naa galay?
Waxbana.
Haa, anigu laakiin aniga shakhsi ahaan Amiira.
Gabadha walaalkeedaa soo hadlay, wuxuu dhahay walaashay waa libaax leerta jiifta, cid taaban kartaan jirin, yaa qabiil lagu hoos gaban, lacagteedana waa wallaahi haddii la siin waayo dhiig dhaaxa daadanayo. Haa.
Waxaan ku
Social mediana wax aan ka rabno ma lahan.
Soomaaliya dadkan baan u sheegayaa, war lacag $36 caqligiina ha shaqeeyo Soomaaliyeed. Lacag $36 yaa miyee qofta u socotay mise Waxaan wax lasoo dhisay ahayd $36.
Waa laga soo shaqeeyey, walaal.
Waa laga soo shaqeeyey.
Wax lacaga ma jiraan, wax laga soo shaqeeyey.
Lacaga ma jirto meeshan. Cadeemo badan baa gacanta lagu hayaa. Ninkaagii Fahado waxaa la hayaa, runaan ii sheegayn, anigu video baan aadhay saakana soo gaaray. Fahadoo leh macaanto macaanto ma dareemooyo. Muxuu lahaa horta? Afku ku hadlay muxuu ahaa? Af aan fahmin oo Soomaali aan ku fahmin oo igu
Waa ku dareemoyaa noo.
Meesha saaka.
Midda labaad ku darso, islaantan way iga soo booday, wallaahi ma rabo.
Maaha markuu leeyahay kelmadaas, gabadhii kale weji.
Okay, waa yaabay.
Gabadhii kale weji.
Fiidiyoga si fiican uma daawan, waa yaaba.
Waa gabadhii kale weji. Muxuu dareemoyaa? Maxaa ahayd wixii waan dareemoyaa?
Waa ku dareemoyaa noo.
Waan ku dareemoyaa no. Hooyo urta muxuu dareemi waayey?
Waxaa dareemaya wejigii qusa saaran.
Muxuu hooyo urta u dareemi waayey? Aniga wallaahi inaan isdilo oon dharka isku jeexjeexaa i qabatay.
Hasdinina, isdeji, isdeji.
May, adduunka waxaa ugu xun ninkaaga, naa ninkaaga ayaa walaalay ku dilay.
Qofnaba midda labaad, ma ogtahay inuu yiri haa ee aniga naagtaas ha igu soo dhisin macaanto, adduunka adaan kuu jeclahay macaanto, yaana isku keendin habrahaas TikTok ay ku qafiifeen macaanto, si naagihii uu hadlaya no fiideo arkada TikTok dhex wareegaya. Wuxuu yiri naaga stress qurbaa ku haystay, iyo mid wuxuu yiri TikTok ku waalatay. Waa yiri naaga. Waa aniga mida TikTok ku waalatay.
Horta Horta hooy urto, ninkeyga waa inay iska furto.
Oo maxaa kaloo u bannaan?
Dariiqa kuu bannaan.
Fiidiyogan haddaa gacantaada ku jiro haddaad dadkan tusto, maxaa kaloo meesha yaalla, walaal?
Aniga wax ma tusayo, aniga wax ma tusayo. Horta hooyo urto, walaashay gabar baa tahay yaa laba dariiqaa kuu bannaan, labadaa kuu bannaan inuu Faad cidka ka baxo kow, iyo inaad wixii kugu dhaca iyo ku helaba aad dhabarkeega u yeelatid. Fiidiyooyo badan baa la keenay, fiidiyooyo badan baa la wadaa. Faadna uu ku khiyaamay. Hadday maanta noqon weydana beritol uu ku khiyaamay. Runtaa fiican. Hadday maanta noqon weydo beri wuu ku khiyaamay. Ninkaagaa ku khiyaamay, ninkaaga ayaa naagta kuu keenay, ninkaaga ayaa gabadhaa kuu keenay. Ma isweydii soo dhahdaa gabadha Gabadha
Dhegeyso. Naag hadday hal mar uga tagto.
Cid male meeshuu gabadha ka soo waday uu yiri.
Dhegeyso Fartuun, bajaaj hadduu hal mar iga tago oo aan la heshii waayo, soo iga tago ahaanaan baada naagna mar haddaa iga tagto oo furoyn dalbato, soo iga tagta la ahaanay dambe aan qof uma soo noqdinay dambana qof oo uma calaalan si qof iga tago oo ahaana been kuu sheegaya. Dhegeyso Fartuun.
Kureejo badana.
May walaashay, xumaan ma taala meesha. An qoftaan walaashay waan fahantay, walaashay waa xalay wanaaga soo kala tagnay, sidoo kale maantana wanaagii isku hena oo xalay kala tagnay, wanaagii u hayaa weligii wanaagii la waxaanaan fahantay. Mideeda kale wax xumaan maanta ani oo dhankaas iga jiro ma jirto. Wanaagii u hayaa, farxadii u hayaa. Isheeg, shalay walaal ahayn, maanta walaal aan ahay, wax xumaan ma jiro. Mideeda kale, maxaa igeehay ani meel oo yani Fortuna yaabana ama ima muxuu dhowsaa, maxaa igeenaya meel oo xaleeba markii hooyada hadlaysa guriga ka bixi alla waa maqlay ani guriga ka bixi waxay joogaan hadduu buxuu yahay dhaadin farkaad fahantay.
Soo saar.
Qof aan dilo oo kale aliga dhigay yaa kula joogeen makuu joogaan dad.
Sawirkee?
Sawirkii labadooda. Gabadhii Fatuusha isaga jacaylka.
Haa, kaas animiis, kaas wuxuu ku jiraa anoo telefoonka kale ku jiraa uuna iga dansan yahay.
Kii ay xalatoo lasoo saaray jacaylka, maxaa isku keenay?
Fatuushan wacaa sug.
Ha, maxaa isku keenay iyadiyo Faatuushka iyo wiilkan ya? Maxaa isku keenay? Video sawirka gadaal uu ka marsan yahay, maxaa isku keenay? Maya hooyo urto, anaga waxaan rabnaa inaan baraarujino. Aniga Faad waxba igama gelin, maan aqaani, maad fahamtay? Laakiin inaad baraarugtid ayaan anaku rabnaa. Amba Faad inuu raaligelin kasoo bixiyo, Faad raaligelin ha kaa soo bixiyo laano.
Lacagtu iska kaa furtay gurigana uqdadoo qaado, because uqdadoo qaado wuxuu leeyahay lacagtu iska kaa furtay, gurigana way kaa bur isdhahaya. Laakiin ani Fahad asaa wallahi bilaa qalad iga gala. Runta marka laga hadlo, asoo wejiga ii bedelaayo, asoo si xun iila dhaqmaayo, hadda iskaga dulqaadanayo. Caawa xataa furiinka diyaar muu ahayn, asagaa saas igula hadlay iyo calafkii oo iska dhammaada, xabiibti.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Naagtay u waramayso waa Maariish. Maariishna maxay lahayd markay codka u duubaysay? Iyaduu ag jiife, Maariish buu ag joogay, waa lagu dheedheelayay iyada. Hooy ugto, waa lagu dheedheelayey, waa lagu dheedheelayey, waa lagu dheedheelayay. Maxaa caadiyo caadiya? Anaka hooy urtaan rabnaa inay baraarugto.
Abaadadaana ilaastay. Fahadna waxaa waaye maskaxdiisaba taa ma ahayn abaayo. Fahad ishaa ka badatay, anina ishaa iga badatay, laakiin saas taa Fartuune ani Khadiija dhaho socda duuba Khadiijo.
Naa fiirsanay, maxaa jaxanjax dhan ku haymiya? Maxaa nooga tagtay guriga kaligeena?
Waa naag ninkii kaxaysatay.
Fartuune abaa, ani casho ma cuni kari. Khadiijana waxaan dhahaa maxaa lagu
Casho ma cuni kari, ninkayga la joogtay, ninkayga la joogtay.
Khadiijana waxaan dhahaa, Fartuune abaa, ani casho ma cuni kari. Khadiijana waxaan dhahaa maxaa lagu soo qaadaa? Ma rabiya dhahda. Iidan gadaashaa way xanuunsataba, qumayadii aa kusoo degtay, ma fahante? Marka maya abaa, anaga casho ma rabno macaanto.
Oo bilaahi oo tallaahi, hooyaday waxay dhahda qof dhintay ee iga tahay.